Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood iyo xaaladdu sida ay tahay. Somaliland oo la sheegay inay qorsheynayso in weerarkii ugu cuslaa magaalada Laascaanood ay kusoo qaado. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Maxaa ka dhaqan galay amarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ee hay-adaha amniga Soomaaliya quseeyey? Iyo banaanbaxyo xoogan iyo rabshado ka taagan dalkaasi Itoobiya. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay warar aanu helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay doonayso in weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaado magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa la sheegay shantii beri ee lasoo dhaafay inay qorsheynaysay duulaan culus ay kusoo qaada magaalada Laascaanood oo dhowr jaha. Waxaa la sheegay in Somaliland oo hubkii ugu tirada badnaa maalmahaba kusoo daabulasay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Gooj Cadda loo yaqaano, ayaa la sheegay inay qorsheynayso in duulaankii ugu cuslaa ay maalmaha inagu soo aadan kusoo qaada magaalada Laascaanood. Xogo la helay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay doonayso in hadda magaalada Laascaanood dhowr jiho ay kasoo, iyadoo la sheegay Somaliland maalmahanba inay keensanaysay hub aada u culculus duleedka magaalada Laascaanood. Xogo la helay ayaa waxa ay sheegeen in shirkii golaha wasiirada ee dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa lagu go'aamiyey in magaalada Laascaanood lagu qaado weerar culus. Intaasi kabacdi, ciidamada xoogga SSC oo ka warhelaya duulaankaasi cusub ee Somaliland ay qorsheynayso inay kusoo qaado magaalada Laascaanood in heegan buuxa la geliyey, iyada oo la sheegay ciidamada xoogga SSC loo diyaariyey haddii ay Somaliland tallaabo soo qaado ama ay isku daydo in magaalada Laascaanood ay soo warto si ay uga difaaci lahaayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta mar sii horeysa la hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay ka warhayaan xogtaasi Somaliland ay doonayso in duulaan ay kusoo qaado magaalada Laascaanood, iyaga oo si cad u sheegay inay ka hortagi doonaan damac kasta oo ah Somaliland inay isku daydo in magaalada Laascaanood ay soo weerarto. Kishna ciidamada xoogga SSC ka tirsan ayaa waxaa intaasi ku dareen in duulaamadii hore ee Somaliland ay soo qaaday ee ku jabtay, iyaga oo sheegay in khasaare lixaadle ay gaarsiiyeen, haddana ay u diyaarsan yihiin mid intaasi ka tira badan ay gaarsiiyaan. Somaliland ayaa dhowr mara hore isku dayday in magaalada Laascaanood ay weerarto, iyadoo dhowr jeer ka soo weerartay, laakiin way ku hungowday kadib markii ciidamada xoogga SSC ay kala hortageen dagaal xoogan. Magaalada Laascaanood waxaa hadda si buuxda u maamulaya ciidamada xoogga SSC kadib markii Somaliland ay dagaal kaga saareen. Ka imanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Galcad, ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay howlgallo culus ka wadaan deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Deegaano hoostaga degmada Galcad oo ahaa dhul hawda oo beeraley ah ayaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay ka wadaan howlgal aada u culus. Deegaanada la sheegay inay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo howlgalku uu ka soconaya waxaa ka mid ah deegaanka Ceel Heele, Ceel Dhiig iyo weliba Kalabayr oo hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo goordha warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in deegaamadaasi gacanta ay ku hayaan, iyaga oo sheegay halkaasi inay ka wadaan howlgal culus. Kooxdii ka tirsaneed Al-Shabaabna waxaa la sheegay meesha inay iskaga tageen kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay kusoo dhawaadeen. Sii wadanaa howlgalka, mana joogsan doono ilaa aanu ka nadiifino deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa shalay kooxda Al-Shabaab ka faramuujiyey degmada Galcad ee gobolkaasi Galguduud kadib bilo hore oo ay kasoo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay hadda inay bilowday howlgalkii labaad ee Al-Shabaab looga saarayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya meelaha ay kaga sugan yihiin. Amarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu duligay hay-adaha ammaanka ayaa la sheegay hadda si toosa u dhaqangalayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ku dhawaaqay in uu amar buuxa kasoo saaraya hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha iyo weliba xubnaha kale ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ee hubka ku dhex wata magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu si xun uga cadhooday. Intaasi kabacdina uu shiriyey golaha wasiirada oo hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo oo duldhigay inaan loo dulqaadan doonin saraakiil aad u tiro badan oo hub ku dhex wata magaalada Muqdisho iyo weliba baabuurta gaashaan, iyadoo la sheegay in si toos ah iskaga natiraan inay maraan jeegboontiyada ay ku sugan yihiin hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay golaha wasiirada iyo weliba hay-adaha kale ee amniga inaan loo dulqaadan doonin cid kastoo amarkaasi jabisa, iyada oo la sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amarkaasi inuu duldhigay in cid kasta oo jabisa amarkaasi ama u hoggaansami doono laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya halkaas inay xiisad xoogan ka taagan tahay iyo weliba banaanbaxyo culus oo halkaasi ka soconaya. Rabshado xoogan ayaa ka taagan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, kadib markii dowladda dalkaasi Itoobiya ay ku dhawaaqday inay kala dirayso ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Intaasi kabacdi waxaa la sheegay in si weyn ay uga cadhoodeen qaar ka mid a dowlad deegaanadaasi dalkaasi Itoobiya oo ay ugu horeyso gobolka Amxaarada.
Waxaa la sheegay in rabshado xooggan ay ka taagan yihiin dalkaasi Itoobiya kadib markii dowladda dalkaasi Itoobiya ay ku dhawaaqday inay kala dirayso ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Dhammaan waxaa la sheegay marka laga reebo gobolka Oromiya in la kala diri doono ciidamada dowlad deegaanka dalkaasi Itoobiya, laguna kala dari doono ciidamada federaal booliiska iyo kuwa difaaca dalka Itoobiya, sida qoraal lagu sheegay dalka Itoobiya ka soo baxay. Wasiir dowlaha warfaafinta ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxay akhriday war-saxaafadeed ka soo baxay dalkaasi Itoobiya, iyada oo la sheegay amarkaasi inay u hoggaansamaan dhammaan kelimada dowlad deegaanka dalkaasi Itoobiya. Intaasi kabacdi banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo amarkaasi dowladda dhexe ayaa wuxuu ka bilowday dalkaasi Itoobiya. Gobolka Amxaarada ayaa la sheegay in kooxa hubaysan ay ka bilaabeen dalkaasi dhaqaaqyo xoogan oo ay kaga soo horjeedaan dalkaasi Itoobiya. Gobolka Amxaarada ayaa ku doodaya in haddii hubka laga dhigo ciidamadooda Liyu Booliska in ay kooxda TPLF warar kusoo qaadi doonto, oo la sheegay in hub badan uu keydsan yahay. Waxaa la sheegay in banaanbaxyo xoogan iyo rabshado ay ka socdaan gobolkaasi. Dowladda dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dhammaan kelimada dalka Itoobiya laga dhigi doono hubka ciidamadaasi, iyada oo la sheegay in lagu kala dari doono ciidamada federaal booliiska iyo weliba kuwa militariga dalkaasi Itoobiya. Ciddii amarkaasi iska dhagaagta ayaa dowladdu digniin u jeedisay, iyadoo saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa lagu sheegay in amarka si deg deg ay u qaataan ayna soo gabagabeeyaan qorshaha dowladdu ay wado. Gobolka Oromiya ayaa la sheegay in laga reebay isaga ciidamadoodana hubkaan laga dhigi doonin, sababa lagu sheegay in dowladda dalkaasi Itoobiya ay dagaal xoogan kula jirto koox Oroma oo mucaarad ku ah dalkaasi Itoobiya oo ka dagaalanta kilinka Oromiya.
Xukuumadda waxay soo saartay qaraar amar la xiriira amniga iyo sida loo dhaqmaayo. Wax badan oo amni darrada ka mid ah waxay ka timaadaa qalbiga iyo dareenka maskaxda dadka waxa ku jira. Markaad adigu dareemaysid inaad ammaan tahay, aad ammaan tahay. Haddii meesha aad joogtid si kastay ammaan u tahay, laakiin aad dareemaysid inaadan ammaan ahayn, ammaan ma noqonaysid. Marka waxaan maanta rabaa inaan si gaar ah ula hadlo dadka dowladda u shaqeeya, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, ciidamada amniga, ragga ay ka mid yihiin oo ku soo darsoomaan ganacsatada qaarkeed. Waa run, cadowgu dowladnimaduu la dirirsan yahay. Si dowladnimada loola dirirana, dadka dowladda muxuu ahay indhaha u ah ama hormoodka u ah ayaa lala dirirsan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan isxasuusino saacaddaas aan masaajidka madaxtooyada dhexdiisa khudbada aan ku dukanayno, wiilaa lugeynaya oo qoraxda iyo jidka iyo kuleelka iyo jadda iyo geedaha dhexdooda kusii lugeynaya, isagoo dhinacyaha weliba iska eegayo oo dhulka fiirinayo oo yaadan mina ku istaagin isla oo geedaha fiirinayo oo jalfis meel ku xiran yaadan dardarin isla oo cadowga fiirinayo oo geedkan ma cadowga ku jira isla oo intaas socda, cadowguna uu kasii cararayo daba socda. Weliba maalmihii lasoo dhaafoo dhan wiilasheenna, ciidamadeenna geesayaasha waa socdeen. Meeshii ay tagaanba iyadoo cadow ka cararay oo raadkiisii iyo dharkii wuxuu ka tegay iyo yay kusii marayeen ku tegayaan. Magaalada Muqdishoaan joognaa. Ninkaas wiilkaa dhallinyarada ma cabsan, meeshaasuu intaasuu naftiisu meeshaasuu geeyey. 7 biloodoo lasoo dhaafayna xaaladdaasuu ku jiray. Haddii dowladdu ay xuquuq bixiso, dadka dowladda u shaqeeya caasimadda jooga ee maanta jooga, askarigaas waa ka xuquuq badan yihiin, waa ka dhaqaalo badan yihiin, waa ka daryeel badan yihiin, waa ka dhib yar yihiin, waa ka khatar iyo maxaanku rahdaay u bareerid yar yihiin. Haddana cabsida wiilkaas uu qabaa mid 100 jeer 1000 jeer ka badanaan qabnaa. Cibro kuma qaadano, wax kama barano wixii shalay magaaladanaan joognay cadowgaas.